War u wanaagsan arrimaha soo galootiga durba maxkamadaha federaalka dalka Maraykanka oo ka hor yimid qaybo ka mid ah dikreetooyinkii Madaxweyne Trump.
Next order relates to the definition of birthright citizenship.
Update-kii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagayaa ee Colombia iyo Maraykanka. Colombia ayaa haatan waxay ogolaatay in dadka Maraykanka laga tarxiilayo ee wadankaas u dhashay in la geyn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, halkan sidii joogtada ugu xiran, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaadka. Muuqaalkan ku dawan doontaan. Ugu horreynba 300,000 u gaarna daawada, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la galay qaybta comment-igana. Bal muuqaalkan oo ku saabsan arrimaha qaxootiga dalka Mareykanka, dadka oo Trump soo celinayo, waxaa ka leeyahay in la wadaag. Maalmahan dadkii derbiga kasoo booday ee Mareykanka joogay janaalkayga ishay ku hayaan. Xitaa shalayto muuqaal soo dhigay, 55,000 oo sii maraya. Muuqaalku waan fiiriyey, wadanka laga daawaday 85% Mareykanka waaye. Yani way la socdaan maadaama maalmahan ay xoogga saaraya wararka dadka uu Trump soo tarxiili rabo. War farxad laan haya. Shalay waxaa soo gudbiyey in haweeneyda dadka Mexico ay diiday in dalkeeda la keeno wax mataqaana qaxooti ah oo diyaarad lagu keeno. Wadan lama filaan aqbalay oo caado qaata ah waa wadanka Colombia oo ogolaaday in qaxootigiisa loo soo celiyo. Marka hore balantu waxay ahayd in wad walba uu iska diido oo dhaan Trump dad ha ii soo celin. Trump markaas meel uu geeyay ma lahaa lahayn dadkaas. Colombia haddaba wadaday furtay. Laakiin war kaloo farxad aan idiin hayaa marka, wadan yar oo laakiin qani ah ayaa ogolaaday in Trump qaxootiga uu celinayo kala bar inuu siiyo. Wadankaas waa wadankee? Goordhow ayaa waxaa lagu soo qoray Aljazeera, Soomaalida xaggaasa u fiican haddii Trump uu soo celinayo. Wadanka Iceland oo mataqaana ka tirsan wadamada Yurub ayaa Maraykanka ka codsaday inuu qaxooti siiyo. Wadankan leeyahay Iceland waa wadan yar oo aad u yar, wadan kooban waa, isna waa kooban yahay. Wadankan dadkiisa dhanaa 350,000 leewa, laakiin wadan dhaqaale la waay inay tarmaan ay rabaan ee bataan. Sanadadii ugu dambeysay qaxootiya raadinayeen, xitaa 1000 qaxootiya ku nool oo Syrian meelahaas ay kasoo qaateen. Marka wadankan maadaama shaqana uu leeyahay, wadan yarna uu yahay, wuxuu doonayaa in dadka uu Trump celinayo in uu qaar siiyo. Warqaday soo qortay wasaaradda qaabilsan qaxootiga Iceland ee u dirta Mareykanka waxay ka codsatay in qaxootiga uu dalalkooda oo dib ugu celinayo 40% inuu siiyo. Yani waa tiro yar, laakiin saasay taa waa waxay dhaantaa dad badan la celin lahaa. Su-aasha waxay tahay marka, Donald Trump ma ka aqbali doonaa wadankaasi Iceland inuu siiyo qaxootigaasi? Shakiyaa la gelinaya. Trump waa cunsuri, nin jecel maaha in qof qaxootiga horumar uu gaaro. Trump wuxuu doonayaa keliya in dadkan qaxootiga wadankooda uu ka tuuro bis, wax kale Trump kuma qanco. In dadkan wadamadooda uu celiyo bis uu rabaa. Jasiiradan Iceland lagu magacaabo waa wadan yar oo mataqaanaa si dhan xeeb ku wareegsan tahay. Xitaa shaqooyinkiisa shaqooyin fiican waay. Dad ka shaqeeya kalluunka, wadanka kalluunka caan ku yahay. Haddaa kalluunka jarjari kartid, arrimaha kalluunka ku fiicanta, saacadii waxaa ku shaqey kartaa $20, $30, meelahaas ku shaqey kartaa iyo $15, hadba shaqada intay gaarsiisantaa waay. Wadanka laga faa'iidaysto Soomaaliya, marka laga faa'iidaysto wadan yar waaye. Qofkii qaxooti ah oo doonaya inuu Yurub iyo iskaga noolaado dibadda, wadankan u bedelo sheekadaada wadankan u bedelo. Trump marka waa inuu aqbalaa dadkan uu celinayo inuu Iceland siiya. Waa war ay ku farxeen qaxootiga oo Trump celinaya. Markay maqleen Iceland in rabto oo warqad usoo qortay Mareykanka, way farxeen. Maxaa yeelay wadankooda in lagu celiyo dadka ma doonayaan. Wadankooda dagaal ka socdo, dhibaata ka socoto. Dhinaca kaleeta marka Soomaalida Mareykanka waxay bilaabeen dhuumasho ayagoo ka cabsanayo in dib loo celiyo. Ilaa iyo iminka dad Soomaaliya official loo celiyey waxaa la sheegay keliya shan ruux. Maxaa yeelay anaga waa yarnahay. Muuqaal badan ku sheegay 40 milyan ayuu Trump celi rabaa. Anagoo dhan aan waxay tahay majority aan Soomaalida ku nool Mareykanka wax aan 1 milyan dhameen, waa yarna. Marka haddii aragtid dad la celinayo, anaga hal laba qof bisaan ugu jiri karta, hal laba qof, hal laba qof. Ummadda kale naga badan, Venezueladan, Mexicaanka, Hindida, Itoobiyaanka, Eritriyaanka, Afrikaanta kale, Kongoliiska naga badan, anaga waa yarna. Marka warkaas farxadda idiin sheegi raba oo ah in jasiiradda Iceland waa wadan qani ah inuu ogolaaday in qaxootigaas Trump uu kala bar siiya. Trump ma aqbali doonaa? Muuqaalada xigaa kusoo qaadi doonaa insha Allah. Waxay la daawateen wararkii ugu dambeeyay arrimaha qaxootiga iyo musaafiriinta xaggee maraysa. Markaan misin daawada qaybta commentiga, bal muuqaalka xaq leedan la wadaag.
Waddankan Maraykanka xaaladdu aad ayay u cakiran tahay, cabsiduna cirka ayay isku shareertay. Ninkii Donald Trump ahaa iyo groupkiisii oo ugu horeeya Tom Homan, oo ah ninka uu magacaawday border czarka u magacaawday. Kelmadda czar ama titleka czar waddanka Maraykanka lagama isticmaali jirin, waayo waa title muujinaya awood dheeri ah, muujinaya awood aan la korjoogteyn ama aan isha lagu haynin muujinaya. Waxay ka dhigan tahay Tom Homan inuu dadka iska soo qaban karo oo iska masaafuri karo. Ilaahayse ma dhihin. Midda kale, dowladda Maraykanka waa check and balance. Waxa waaye, waxay leedahay fulin, waxay leedahay sharci dejin, waxay leedahay sharci dabaqid. Intuba laamuba laanta kale kuma xadgudubto oo awood siman ayay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa madaxweyne markaad maqasho in wadamadan kale ee Afrikaanka kugu soo boodaan, laakiin sidaa maaha. Aan usoo noqdo cabsida taagan ee dad qabashada ah, ee istarxiilka ah, ee isxiridda ah. Runtii cabsidaasi qof kasta way haysataa oo waddankan aan ku dhalan ama waddanka dadka la target garaysanaya ah oo colorka lagu target garaynayo oo brownka ah iyo black. Haddaaba brown tahay ama aad black tahay, xaaladaadu waa allow sahal ama waa Bariga Dhexe, ama citizen ahaaw ama macnaha maxaa lahay qof green card haysta ahaaw ama sharci lahaan ahaaw, isku si ayaa marka hore lagula dhaqmi doonaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku jirto isla weyne ah: citizen aan ahay, basaboor aan haystaa, green card 10 sano aan haystaa, sharci kalaan haystaa, maxaa iga qusay ani waxaas? Maya. Haddaad arrinkaas uu kugu jiro, waxaad ogaataa topic waxaa jira waddanka Maraykanka hadda laga wada hadalhayo oo ah nin ciidanka Maraykanka ka tirsanaa oo ka fariistay, basaboor haysta oo citizen, inuu xabsi ku jiro waddanka Maraykanka oo naftiisa usoo horay oo usoo dagaalamay, citizenna waaya. Intaasooba adiga ku dheeryahay, isagoo ciidannimobuu ku dheeryahay, haddana xabsi ayuu ku jiraa. Lama soo dayn xitaa markii la ogaaday, weli wuu ku jiraa. Laakiin markii xaaladiisa isaga markii la ogaado unbaa la sheegay. Inta aan xaaladooda la ogeyn ayay celishaan ka badan intaas. Dad badan oo Soomaaliyaha la xirxiray. Xaaladan marka sideen macnaha maxaa uga dabaalan karnaa, Soomaaliya? Informationku wuu nagu yaryahay. Dadka wax fahansan ee dadka wax u sheegaya, dadka isku keenaya ee Soomaalida way yaryihiin. Wadanka Maraykanka dhaqdhaqaaqyo fara badan oo bulshooyinka kale ayaa ka bilowday. Dadkii xuquuqdooda loo sheegayaa. Xuquuqda loo sheegaya waxaa kamid ah, xuquuqda laga hadlayo oo aan rabo inaan la wadaago waxaa kamid ah, tusaale oo kale, qof hadduu albaabka kusoo garaaco oo aad ogaatay inuu ICE yahay ama uu kamid yahay Immigration and Custom Enforcement hadduu kamid yahay, ama ciidanka immigrationka inuu kamid yahay haddaad ogaato, waa inaadan albaabka ka furina laleeyahay isagoo xoogha kusoo galo, waayo kuma dilayo qofkaana, wuu ku xiraya. Markastana waa lagu xiri lahaa. Markuu xoogga kusoo galo adigoon ogolaan, tusaale oo kale, hadhowti waxay ku siinaysaa dood ayay kuu furaysaa, dood ayay kuu yeelaysaa haddii aadba waraaqa haysato. Tusaale oo kale waxaa jirta case ah anigoo kale hadda oo basaboor haysta, hadduu ila joogo qof sharci darro ah, labadeennaba waa nala wadaya, nalama kala yaqaan. Ilaa dadka qaar oo macnaha maxaa ciidanku isku mid maaha, inuu ciidanka dad basaboor tusto ama uu ku siiyo fursad aad baasaboorkaaga ku tusto waa laga yaabaa. Laakiin waxaa jira hadda waxay ku marmarsiyoonayaan Tom Homan iyo groupkiis, waxay ku marmarsiyoonayaan in dadka macnaha maxaa la raadinayo ay yihiin dad dembiyaal oo dembi galay oo dembiilayaal ah oo waddanka dembi ka galay. Laakiin sidoo kale wuxuu yiri haddaan guri tagno oo aan targetkeenu uu yahay qof dembiile ah oo gurigaas ku jira ama halis ku ah dadka iyo dadka dalka Maraykanka, waan tegaynaa. Haddaan aragno qof kaloo sharci la-aanana, isagana hore aan soo wadanaynaa, kama tegin. Wuxuu ka yiri meel public uu ka yiri. Marka cidna sharci raaci mayso. Dadkaas citizenka haysto oo xirxirana waan haddaan idinkaga sheegay. Marka waxaa laleeyahay albaabka ka furin. Dadka sharci yaqaanada ah research badan oo sameeyey waxay leeyihiin albaabka ha furin. Waxaad tirahdaa ma haysatiin wax warranty ah. Warranty waa labo midkood. Midna waxa waaye search warranty oo laga soo qorto maxkamad, ay kasoo qortaan ciidamadu, oo maxkamaddu intay ciidamada soo siido, ciidamadu ay guryaha la yimaadaan. Midna waa mid oo iska soo qoro immigration officer oo iska soo qoro oo ciidamada usoo qoro ayaa jira. Marka haddii uusan ahayn mid, waxaad leedahay marka hore albaabka adoon furan waxaad leedahay ama hoos kasoo dhiiba ama daaqad kasoo dhiiba ee waxaan rabaa inaan arko waraaqda warrantiga aad haysataan. Haddii ay tahay mid qaadi oo saxeexay ama qof maxkamad jooga oo saxeexay, waxaad ku qasbantahay in albaabka furtid. Haddaad furi weyso, sharciga ayaad ka hortimid. Laakiin haddii uu yahay, waxaana ku qoran sidoo kale honorable ama judge ama titleladu waa ku qoran yihiin meesha, magacaaguna waa inuu meesha ku qornaadaa. Haddii kale uusan ku qornayn, waxaa leedahay warrantigan anigu uma socdo, marka anigu shaqo kuma lihi, qof gurigan deganna kuma socdo, marka aniga Shaqo kumali waxaan ayagu xoogka kusoo jebiyaan. Marka midda kale lagu sheega waxaa waaye, hadday kula hadlaan mararka qaar, askartu waa dad tababaran, waxay isaga kaa dhigayaan qof ayaga adiga ku caawinaya. Waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan waraaqa saxiix, foomam waxaa jira oo adiga haddaad saxiixdo oo magacyo leh, magacyay leeyihiin. Magacyadaas waxa waaye, waxaa la yidhaha, tusaale oo kale, mid aad leedahay jiro, baasaboorkaygaan iska dhiibi, tusaale oo kale. Waxaa laga yaabaa in lagu tiri gareeyo ama citizenshipkaygiyaanba iska dhaafaba, waddanka waa isaga baxaya, lagaa saxiixo. Wax waraaqaha saxiix. Midda kale, waa inaad codsataa haddii aad macnaha maxaa le si kasta oo aad tahay. Midda kale, xuquuqda laga hadlaayo oo laguu sheegayo oo qofku leeyahay kuma xirna inuu citizen yahay, kuma xirna inuu macnaha maxaa la degenaansho haysto, green card haysto. Qof walba oo waddanka Maraykanka waqti xaadirkaas ku nool xuquuqda waa ka simaya, oo calashaan xuquuqda qofkaan uu leeyahay citizenka aduna waa leedahay. Xuquuq joogitaanka unbaadan lahayn ma ogiye, xuquuqda sida lagula tacaamulayo ama lagula dhaqmayo waad leedahay. Haddaad meel ku nooshahay oo sharciga ku nooshahay, inaan laguu soo jebin oo xoog lagugu soo gelin ayaad xaq u leedahay. Inaan lagu handadin aad xaq u leedahay. In si sharafa lagula dhaqmo xaq u leedahay. Waa waxa oo dastuurka uu ku siinayo, laakiin dastuurku ma dhaqmayaan. Marka sidaa iska ogaada. Tom Homan, sidaan idiin sheegay, wuxuu yiri haddaan guri tagno oo guriga uu joogo qof dembiile aan dembiga aan soo qabanayno qofkaasayto, haddii qof kaloo sharci la-aana joogo isagana horaan usoo wadanaynaa. Waxay ka dhigan tahay qof walba oo guriga jooga waxaan ku sameynaynaa interrogation, su-aalo ayaan gelinaynaa, weydiinaynaa, sharcigaadi aawa ayaan leenahay. Stateyada qaar sidoo kale waxaan idinka update garaynayaa, waxay governorska ama kuwa stateska u taliyahay waxay saxiixeen executive order qaarkood, weliba kuwa red stateka ah ama Republicanka ah ee isku groupka yihiin Donald Trump, ay isku xisbiga yihiin. Waxay saxiixeen ama ay ogolaadeen ama ay amreen booliiska inay la shaqeeyaan federaalka iyo ICE ay la shaqeeyaan. Marka xaalad adagoo noocaas ayaa jirta. Wax citizenship ku kooban maaha. Haddii marba lagaa shakiyo oo ama aad macnaha maxaa lahay colorka la raadina aad tahay, colorka wuxuu noqon karaa brown uu noqon karaa ama anaguu noqon karaa oo dad madow ah. Marka haddaad colorka soo gasho ama aad soo gashaba criteria soo gasho, su-aalaa lagu weydiinaya. Dadka wadooyinka ayaa laga istaajinayaa oo sharciyaa la weydiinayaa ama marmarsiyaal kalaa loo sameynaya, waa la istaajinayaa. Booliisku stateyada ay la shaqeynayaan ayagaaba u baaraya. Marka xaalad noocaas ayaa jirta. Deganaashaa la rabaa. Haddaad iswaasho oo aad macnaha maxaa la ciidamada wax yar oo gacana xitaa aad kor u qaado, waa lagu tooga karaa. Waa inaad is ilaalisaa. Waxaa lagu dhihi karaa waa ka cabsanay oo askariga safetygiisa loo baqay. Marka waa inaad wax badan aad iska ilaalisaa. Waa inaad tirahdaa: "Anigu raalli kamihi inaad gurigeyga soo gashaan, warrant ma aadnaan keeninina, waxa aad keenteen male, waxa aad sameynaysaan." Mar walba waa inaad tirahdaa, waayo waxay haystaan kaamirooyinay wataan, waxay sameynayaan waa la duubaya, waa lala socdaa. Marka waa inaad mar walba adigu ku dhawaaqdaa: "Waxa aad sameynaysaan raalli kama ihi, raalli kama ihi, raalli idinma ogol inaad gurigeyga baartaan." Markii aad wadooyinka tusaaloo kale, digniino ayay soo direen oo ay leeyihiin dadka citizenshipka haysta ama dadka deganaanshaha haysto, green cardka haystaa, waa inay evidences wataan ayay leeyihiin, oo gaarigooda ku wataan oo meel walba ay tagaan ay wataan. Haddaad heli karto iska qaado. Dad waxaa jira ku dhahay isku taag oo calashaan dadka kale inaad ka waabiso isku day oo carar say adiga kugu bursadaan, dad kale uga cararaan. Haddii qof kula socda aan sharci haysan, ha isku sameynin, waa lagu tooga karaa, waa lagu soo qaban karaa, isla markaa lagu tarxiili karaa.
Qarashka dadka lagu qaadanaya ee derbiga kasoo booday meeqaa waay oo kaluu taagan yahay saaxiibkeenii Shaaciyo? Dadka derbiga kasoo booday qarashka lagu qaadanayo soo sheeg. Haddaba sheekadan magaaladu way ku jirtaa, Maraykanka oo dhan way ku jirtaa, TikTok oo dhanna way ku jirtaa. Maadaama na soo weydiisay waxbaa ka jira miya? May, waxba kama jiro, zero weeyaan. Wax ka jiro in qof derbi kasoo booday aad sheegto lacag lagugu siinayo been abuur weeyaan, waxba kama jiraan. Haddii xitaa ay jirto, ma wiil, gabar, hooyo, abti, eedo, adeer Soomaaliyeed miyaa $700 aad ku bedelanaysaa? Ma waxaad dhihi doontaa ICE Hebel baa halkaa ku jiro, 700da hala isiiyo, ma dhihi kartaa? Adoo wiil Soomaaliyeed u jeeda, adoo gabar Soomaaliyeed u jeeda, adoo abti iyo adeer iyo eedo iyo hooyo Soomaaliyeed u jeeda, derbiga kasoo booday, $700 qaadane, waa sheege, waa la celina miya? Horta ayaga imise dollar ayaa kasoo baxday, mataqaana? Markaa $7, $700 aad ku bedelanayso, midka ugu yar $15,000 ayaa kasoo khasaartay. Markaasaad rabtaa in $700 aad ku bedelato aqligaaga. Aniga kiiskaygii haddii lay dhaho, "Shaaciyo, qof sheeg, $1 milyan ayaa lagu siinayaa," one person, hal qof oo Soomaaliya $1 milyan lagu siinaya haddii lay dhaho, ma rabo, way iga ahaanaysaa. Wallaahi oo bilaah oo tallahi, way iga ahaanaysaa. Waxaa iiga qiimo badan wiilka Soomaaliyeed, waxaa iiga qiimo badan gabadha Soomaaliyeed, waxaa iiga qiimo badan hooyada Soomaaliyeed, abtiga Soomaaliyeed, adeerka Soomaaliyeed iiga qiimo badan $1 million haddii la isiinayo. Sidaas awgeed warkan war jira ma ahan, waa been abuur, yaa la idinku wereerinin. Haddii aad taqaano qof si sharci daraa waddankan ku joogo, inaad badbaadisid mooyaane baxar ha gelin.
War u wanaagsan arrimaha soo galootiga: durba maxkamadaha federaalka dalka Maraykanka oo ka hor yimid qeybo ka mid a dikreetooyinkii Madaxweyne Trump.
Next order relates to the definition of birthright citizenship under the 14th Amendment of the United States.
Birthright.
What about that one? That one might
Could be.
Maxkamad federaala ayaa si kumeel gaara u hakisay mid ka mid a dikreetooyinkii madaxweynaha Maraykanka ee Trump uu ku mamnuucayay in la siiyo dhalashada dad ilmaha yararka ee ku dhashay dalka Maraykanka. Yacni sharciga hore wuxuu ogolaanayay qofka soo galootiga ah, ama sharci darraha kusoo galo ama fiisaha ku joogo, qof allaalo qofkii dalka Maraykanka jooga, ilmaha hadday uga dhashaan dalka Maraykanka, inay ilmahaasu si otomaatiga u yihiin ilmo Maraykana. Trump baa marka dikreetooyinkii uu soo saaray ama amradii madaxweyne waxaa ka mid ahaa in macnaha aan dhalashada la siinin. Marka maxkamad baa yani baajisay federaal ah arrintaas si kumeel gaara inta sida arrimaha sharciga laga xalinayo. Marka haddii lagu waafaqo arrintiisa ay socon doonto iyo haddii ay sidaaba gebi ahaan ugu dhammaato waa la ogaan doonaa.